Markaasuu Ilaahay leeyahay: innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Markaasaan inii yeellay baa Ilaahay yidhi, shucuub iyo qabaa'il baan iniga dhex samaynay si aad maaragtaani nasabka aad u ilaashataan ood isku garataan oo qofkani meesha uu ka soo jeedo iyo halka uu nasabkiisu galayo aad u ogaataan baa Ilaahay yidhi. Qabiilka inaad ku dhaqanta maaha waxaa qabiilka loo soo dejiyey. Qabiilka inaad sheegata ayaa loo soo dejiyey, inaad ku dhaqanto looma soo dejin. Soomaaliduna qabiilka way ku dhaqantaa, diinta islaamkana Soomaalidu way sheegataa. Waa waxaan ummadaha kaga dambaynen la kacaakufayna kacaakuf een colaad iyo abaar iyo dhibaato aan uga bixilaanahay, wax kale maaha. Qabiilkii shareecaddu ay tidhi war qabiilka sheegta, nasabkaaga sheego, laguma diidano, laakiin qabiilka ha ku dhaqmin. Qabiilka ha ku dhaqmin maxaa laga wadaa? Qabiilka ha difaacin, qabiilkaaga casabiyadu inay ku qaadan, qabiilkaaga waxaa ha kaala weynaato islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta islaamka Ilaahay ku siiyey. Qofka ku qiimeeya, qofka reerkaaga ha ku qiimayn. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa layidhi. Ilaahay agtiisa waxay niigu maamuus badan kiinay niigu alla ka cabsiga badan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bay saxaabadu weydiiyeen: man akramu nnaas, dadka ayaa ugu maamuus badan noo sheeg. Markaa buu nabigu yidhi: atqaahum, kooga ugu alla ka cabsi badan baa ugu maamuus badan buu yidhi. Kooga ugu alla ka yaabka badan baa ugu maamuus badan. Laysa can hada nas'aluka bay ku yidhahdeen, yaa rasuula Allah, arrinkaa maaha isaga waxaan ku weydiinayno. Markaa buu nabigu yidhi: fa Yuusufu nabiyullah ibnu nabiyillaah ibnu nabiyillaah ibnu khaliilillah buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday reer noqotona, shakhsiga ugu dadnimo fiican waxa weeyaane nasab fiican ka soo jeeda waa Yuusuf calayhi salaam. Isagii waa nebi, aabbihii waa nebi, awowgii waa nebi, awowgiisa labaadna waa Ibraahiimu Alkhaliil calayhi salaam. Afartaaba waxaa lagu qiimaynayaa waa diina ugu waa taqwad, waa taqwad. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen: laysa can hada nasaluka, nabi Allow, arrinkaan u jeedna ku weydiinayna kaa maaha. Markaa buu nabigu yidhi: fa can macaadin alcarabi tas'aluunii, ma carab macaadinteedaad i weydiinaysaan? Macaadin innaas, sida dhulka macdantu ugu kala jirto ee dhulka uu kala qiimo badan yahay ayaa bini aadamkuna u kala qiimo badan yihiine, ma bini aadanka macaadintiisaad i weydiinaysaan? Haddaad bini aadanka kuwa ugu qiimaha badan la i weydiisaanna buu nebigu yidhi, waxa weeyaan waa kuwee? Carab markay noqoto zaman jaahiligii raggii iniigu raganimada badnaa unbaa markay islaamaanna iniigu raganimo badan buu nebigu yidhi, waa hadday diinta islaamka iyakuna fahmaan buu yidhi. Saddexdii su'aaloodee nebiga la weydiiyey, nebigu iimaan iyo islaamnimo xaggaa waa u dhaafi waaye. Dhegayso.
Bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, hadan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada.
Saddexdii mas'aladood ee saxaabadu nebiga ay ugu celiyeen, carab haddaad i weydiinaysaan kuwooga ugu dadnimada fiican waa kuwee? Waa zaman jaahiligii markayna diintu ini soo gaadhin, dadkii inigu qiyamka fiicnaa, inigu dadnimada fiicnaa, ee dulqaadka badnaa, ee cafiska badnaa, ee naxariista badnaa, ee ixsaanka badnaa, ee karamka badnaa, ee shujaacadii raganimada lahaa, markay islaamaanna iyakoon baa inigu raganimo badan buu rasuulku yidhi. Ogaada, islaam baa lagu qiyaasay wax walba. Isagoo fadhiya ayaa nin baa halkaas soo maray. Nin ag fadhiyey buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ninkaa maxaad ku sheegi lahayd? Markaa buu yidhi: yaa rasuul Allah, ninkaas waa wajahadii Quraysheed weeyaan. Quraysh, reeraha Quraysheed.
Reeraha ugu qiimaha badan leh, ugu magaca weynla buu ka soo jeedaa. Waa nin weliba ninkaasi waa nin codkar ah, hadduu istaago uu dadka la hadlo dadkao dhan baa u joogsanoo waa la maqli hadalkiisa. Hadduu reer uu yidhaahda gabadh baan iga rabaayo ii guuriyana waa loo guurin. Hadduu cid u ergeeyena ergadiisa waa la aqbali. Markaa buu nebigu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa soo maray nin kale. Markaa buu yidhi, kaana maxaad odhan lahayd bal sheeg. Wuxuu idhi, kani waa ducafada muslimiinta weeyaan buu yidhi. Hada min ducafaa'i almuslimiin. Hadduu hadlo hadalkiisa cidna dheg u dhigi mayso. Hadduu cid yidhahda ha u shafeecad qaadid oo erge ha u noqotid, ergadiisa cidna aqbali mayso. Hadduu yidhahdo cidii gabadh ii guuriya, cidna u guurin mayso. Waa ducafada muslimiinta weeyaan. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay kii hore oo arlada laga buuxiyey kaa keliya ilaah agtiisa ka qiimo badan buu rasuulku yidhi. U fiirso, kaabaa ilaah agtiisa ka qiimo badan. Innaku basharka waxaan maanta ku qiimaynaynaa waxyaabaha isheennu ay qabanayaan, laakiin shareecaddu qofka waxay ku qiimaynaysaa iimaanka iyo yaqiinta iyo ikhlaaska iyo taacadda iyo xidhiidhka addoonku Ilaahay uu la leeyahay. Taabay shareecaddu qofka bini aadamka ku qiimaysaa. Zaahir binu Xiraam radia allaahu canhu, saxaabi la odhan jiray, magaalada Madiina ma deganayne, miigeeguu deganaa. Markuu miiga imanayo uu magaalada uu soo socdo, hadyadaha miiga laga soo hela buu nebiga u keeni jiray hadyad, caanaha ama subaga ama malabka ama hilibka, waxyaabaha buu nebiga u keeni jiray sal alla alay wasalam. Markuu isaguna magaalada Madiina uu ka caraabayo reerkiisa ku noqonayana, reemiigu waxay magaalada uga baahdaan buu nebigu markaa isagana u diyaarin jiray. Dabcan dadka reemiigu magaalada maxay ka qaataan? Sonkor iyo saliid iyo bariis iyo zamankana wixii miigu magaalada uga baahan yihiin ayuu nebigu magaalada Madiina uga diyaarin jiray. Markaa buu nebigu odhan jiray, inna zaahiran baadiyatunaa wa naxnu xaadiruhu, baa nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ninkan zaahira waa reemiigayagii, annaguna reer magaalkiisii baa nahay buu rasuulku odhan jiray. Waliba nin wuxuu ahaa daciifa, miskiina, reemii magaalada Madiina. Markaa mararka qaarkood isagii rasuulka ayaa maskiidka dhexdeeda intay ku hadhaan bay ku sheekaysan jireen. Markaabuu nebigu miiga nolosha miigu ka waraysanayay ku dhaqmaan waxay ku dhaqmaan cadaadkooga. Maalin maalmaha ka mid a ninkaa zaahir ee noocaasee reer baadiyaha oo soo lugeeyey, nin reer miyi oo soo lugeeyey, waad garan kartaa maaragtaanay naqaska jirhkiisa ka soo baxaya, ayaa magaaladii Madiina suuqeedii buu iska tegey. Badeecaduu markaa watay waxbuu markaa u iibgeeyey, waxna uu ka iibsanayay suuqa. Markaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam suuqii Madiinuu nebigu soo galay. Wuxuu arkay ninkii zaahiroo meesha fadhiyo sii jeedo wax gadanaya. Markaa buu nebigu xagga dambuu ka istaagay, deedna labada indhood buu nebigu qabtay. Markaa buu war addoonkan anigaa le ayaa iga gadan oo iga iibsanaya. Ile zamanka addoommaa la iibin jiray moogtahay, meelaha qaarkood waa jireen. Waxyaabaha shareecadda islaamku ay horumarka ay shareecadda islaamku caalamka u keentay waxaa ka mid ah addoommihii la iibsan jiray diinta islaamka xoraysa wixii oo dhan oo baabiisay. Markaasuu ninkii u cadhooday markaa, ila nin xor oo carabiya oo la leeyahay waa addoon ayaa iga gadanaya oo iga iibsanaya, u xanaaqay markaa. Mar alle markuu dareemay cidda gadaashiisa taagan inay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laanna gacanta Nebi Maxamed gacmaha way ka duwanayd. Anas binu Maalik oo khaadimkii nebigeenna ahaa waa kii lahaa, maan taaban buu yidhi maro xariirah oo ka jilicsan kafkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maan urin buu yidhi carfi ka udgoon badan carfiga jidhka Nebi Maxamed ka soo baxaya. Innaka maalintii magaalada markaad u dhaadhacdee suuqa aad ka soo noqonayso, adigoo maaragtaane khamkhamayaa soo noqonayo oo deedna dharka markaa waad iska bedilaysaa.
Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar alliga markuu dhididaba jidhkiisa isaga udgoon baa ka soo baxaya, jidhkiisa udgoon. Mar alliga markuu arkay gacantan inay tahay gacantii nebiga jileeca, carfiga soo baxaya uu yahay carfigii udgoonkii jidhkiisa ka soo baxaya markuu yahay, markuu gartay inuu Nebi Maxamed uu yahay shakhsigan, ayuu dhabarkii nebiga marka ayuu dhabarkiisii nebiga ku xamaaray laabtiisii. Markaa buu uhi, yaa rasuul Allah, oo haddii aad tidhaahdid addoonkaygii weeyaan han iibiyana, aniga ayaa iga kaa iibsanaya buu yidhi, nin faqiira oo miskiinoo reer baadiye ayaan ahay buu ka yidhi, kaa bixi maayo, layga kaa iibsan maayo buu ku yidhi. Markaa buu nebigu isku sii dhajiyey isaguna, markaa buu yidhi, lasta bikaasidin, ma tihid shakhsi qiimo hooseeya, bal anta cinda Allaahi qaali buu nebigu ku yidhi, waxaa tahay shakhsi ilaah agtiisa qiimo weyn kula tahay buu nebigu ku yidhi. Oo reer miyi kuma miisaamin nebigu dharkiisa, meesha uu degan yahay, waxa uu nebigu ku miisaamayaa qofkan iimaankiisa iyo camalkiisa wanaagsan. Qofka waxa bannaankiisa yaalla qiimo uma yeelaan, adiga waxa gudahaaga ku jira unbaa ama qiimo kuu yeelaya ama qiimahaaga dhulka gelinaya. Ogow, waxa dibadda inaga yaalla waa maxay? Warshaduhu, warshadu qofka bini aadanka bannaankay ka taallaa, gaadhigu qofka bini aadanka bannaanku ka yaallaa, lacagtu qofka bini aadanka bannaankay ka taallaa, daarihiisu qofka bini aadanka dibadday ka yaallaan, xoolihiisu qofka bini aadanka bannaankay ka yaallaan. Wax gudaha kaga jira maaha. Waxa adiga bannaanka kaa yaalla qiimo kuuma yeelayee, waxa bannaanka kaa yaalla adigaa qiimo u yeelaya. Lacagta maynaka qiimaha u yeela mise iyada qiimay noo yeesha? Bal si fiican uga jawaaba. Laakiin zamankeennan maanta eeg, qofka bini aadamka maxaa lagu qiimeeyaa maanta? Lacag baa lagu qiimeeyaa.